Itoobiya waxay doonaysaa inay ka gudubto doorka ka jawaabidda una gudubto inay hoggaamiso Geeska Afrika. Machadka Arrimaha Dibadda Itoobiya ee loo soo gaabiyo IFA ayaa warbixin cusub oo uu soo saaray ku sheegay in Itoobiya ay tahay dalka ugu muhiimsan Geeska Afrika, balse ay jirto caqabad ah inaanay Itoobiya iyadu door ku lahayn dejinta jihada isbeddellada siyaasadeed iyo amni ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay "The Governance Gap: Ethiopia's Strategy in a Changing Horn of Africa" ayaa sheegtay in Itoobiya ay leedahay awood juquraafi, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedoo weyn, maadaama ay tahay xarunta Midowga Afrika, ay leedahay dadka ugu dhaqaalaha badan Geeska Afrika, islamarkaana ay ku taallo meel isku xidha Badda Cas, webiga Niilka iyo amniga IGAD. Balse lama xusin sida ay iyadu isugu xidho Badda Cas. Hase yeeshee, machadka IFA waxa uu sheegay in Itoobiya ay inta badan noqotay dal ka jawaaba qorshayaasha ay dejiyeen quwadaha kale, oo ay ka xustay Masar iyo waddamada Khaliijka, halkii ay iyadu ahaan lahayd dalkii hagi lahaa jihada siyaasadda gobolka. Machadku waxa uu tusaale u soo qaatay isbeddellada ay ka midka yihiin tartanka maalgashiga iyo amniga Badda Cas, dib u habaynta Midowga Afrika, xidhiidhka Itoobiya iyo Maraykanka, isbeddellada siyaasadeed ee Jabuuti iyo khilaafka dastuuriga ah ee Soomaaliya, kuwaas oo inta badan jihadooda ay dejiyaan dhinacyo kale halkii Itoobiya ay hoggaamin lahayd, maadaama ay dhammaantood saamayn ku leeyihiin danaha Itoobiya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Machadka IFA waxa uu ku teliyey in Addis Ababa ay yeelato istiraatiijiyad midaysan oo isku xidhaysa dhammaan siyaasadda dibadda, ganacsiga, dekedaha iyo amniga, si ay uga gudubto doorka ku kooban ka qaybgalka una noqoto dal dejiye ajandayaasha Geeska Afrika. Warbixintu waxa ay sidoo kale soo jeedisay in la isku xidho oo hal fayl laga dhigo arrimaha ganacsiga, dekedaha Badda Cas, webiga Niilka iyo amniga gobolka. Ugu dambayntii, machadkani warbixinta waxa uu ku soo gebagabeeyey in mustaqbalka Itoobiya uu ku xidhnaan doono awoodda ay u yeelato inay midayso dadaaladeeda diblomaasiyadeed oo ay saamayn weyn ku yeelato go'aamada gobolka, halkii ay noqon lahayd keliya mid la jaan qaadda isbeddellada ka socda hareeraheeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.